Waxaan kusoo dhex jirnay Suuratu Jinni, suuradda la yidhaahdo oo annaga nidhaahno Quluuxiya aan dhahnaa. Suuratuljinni waa suuradda aan jinniga ka warramaysa. Xilligii aan Nabi Maxamed aan la soo saarin, jinnigu intuu tago oo samada iskoronkoro, samada tago, ayuu wuxuu soo dhegeysan jiray waxyiga malaa'igtu siday ugu sheekaysanaysa iyo marka hal kelima markuu soo noqdo, waa tii aan nidhi maaragtay wuxuu ku dari jiray kelimooyin fara badan ayuu ku dari jiray. Marka markii Nebi Maxamed la soo saaray, samadii waa laga xiray, waxaa laga hor keenay shuba wax la yidhaahdo ama dabaaqor ama maaragtay xiddiga gantaal ka soo go-ayaa loo dhiibaya midkii kor aado. Marka suuradda bilowgeeda waa nagii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii yidhi, waxaa la yidhi buu yidhi, waxaa lagu waxyooday annahu istamaca nafaru min aljin, qayb oo jinniga ka mid ah inay ku dhegaysatay. Waxaa ku xiran marka, waxaa kaloo nebiga loo waxyooday wa ana almasaajida lilah, qayb oo jinniga ka midii inay ku dhegaysanayso, saasaa nebiga loo sheegay. Asagoo war uma hayn, salaad subax buu tukanayay. Marka jinnigii markii ay meeshii ay aadi jireen ka xirantay, ayay waxay yidhaahdeen hala soo baaro wax caalamka kusoo siyaaday. Kuwo iska socdaa waxay u yimaadeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo tukanaya, meel ku tukanaya. Markaasay dhegaysteen. Waxay arkeen marka in arrintaani arrinta keentay inay samadii aadi waayeen inay tahay. Marka nebiga intaasa saasaa loo waxyooday. Casharka markuu wuxuu ka bilaabayaa caawa wa ana almasaajida lilah. Waxaa kaloo nebiga loo waxyooday wa ana almasaajida lilah, masaajidda inuu Ilaahay leeyahay. Maadaama uu Ilaahay leeyahay, falaa tadcuu, ha caabudinina, maca Allaahi, Ilaahay micigiisa, axadan, axadna ha caabudinina. Waxaa la masaajidda Ilaahay baa iskale, wax aan Ilaahay lahayna lama arkaba, wax walba asagaa iskale. Laakiin tiirinta Alla loo tiiriyey masaajidda gooni loogu tiirinaya waa sharafta masaajiddu ay leedahay oo kale. Guryaha kale iyo guriga Ilaahay isla mid maaha. Hotel oo cayaar lagu waxeeyo iyo masjidkii Ilaahay isla mid maaha. Marka saasaa Ilaahay loogu tiiriyey masaajidda. Meeshan waa maxalu cibaada wa. Marka nebiga waxaa loo waxyooday masaajidda in Ilaahay leeyahay, asaga axad aan ahayn inaan lagu caabudo, saasaa loo waxyooday. Masaajiddaas marka saddex tafsiir bay culammadu siiyaan. Mid waxaa weeye waa masaajidda lafteeda. Masaajidda lamaba ogolaba waxaan Ilaahay ahayn in lagu caabudo. Laakiin culammada qaar waxay leeyihiin masaajidii markaas jirtay aayaddu soo degaysa laba masjid kaliya ba ahay, Masjidulmadi Masjid Baytulxaram iyo Masjidul Aqsa, labadaas keliyaa jirtay. Marka qoladaas dhahaysa masaajidii markaas ma jirin, waxay ku fasirayaan iyagu waxaa loo jeedaa meel kasta oo lagu tukan karo ayaa loo jeedaa. Maxaa yeele Nabiga sal Allahu calayhi wasalam waxyaalaha goonida loo siiyey waxaa ka mid ahay, waa kii yidhi: jucilat il ardu masjidan, dhulka waxaa la iga yeelay masaajid. Ambiyadii hore waxay ku tukan jireen kiniisadaha iyo mataqaanaa biyacda ay lahaayeen ay ku tukan jireen. Looma ogoleen meel walba inay ku tukadaan, laakiin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tukanayaa meel kasta dhulka waxaa looga dhigay masaajid baa looga dhigay. Waa wax gooniyo Nebiga sal Allahu calayhi wasalam la siiyey. Qolo kale waxay leeyihiin may, masaajidda waxaa loo jeedaa acdaau sujuud, toddobada xibnood oo laga sujuudaa loo jeedaa. Toddobadaas xibnood oo laga sujuudo Ilaahay cidaan ahayn in lagu caabudo lama ogola, Ilaahay keliya lagu caabudo. Toddobadaas waxaa ka mid ah wejigii baa ka mid ah iyo sankii oo la wada dhigo. Wejiga keliya lama dhigo, sankana waxaa rabaa inaad la dhigto. Dad waa arkaysaa wejiga keliya dhigahaya, sankana korka u qaadahaya, lama rabo saas. Labadaba in la isku daraa rabaa. Waxaa ka mid ah labada gacmood oo weliba calcalaha la dhigahayo.
Waa saddex meeshaas, labada jilbood ayaa ku jirta. Waxaa la yidhahdaa meeshaas shan waaye, iyo lugaha maaragtay farahooda oo dhulka saas loo dhigay. Toddobadaas xibnood baa lagu sujuudaya. Waa arkaysaa dad badan oo markay sujuudahayaan labada lugoodba kor u qaadahaya, ama mid ay kor ugu taagan tahay midna ku sujuudahaya. Laba rabo saas. Waxaa la rabaa mar alle markaa sujuudda bilowdo luguhu inaysan dhulka ka kicin la rabaa, ilaa inay shaqo qabanayso oo meeshaas ka tegaysa maahan. Marka toddobadaas xibnood oo lagu sujuudahayo alla cidaan ahayn in lagu caabudo inaan la ogolayn baa macnaha laga wada. Wa ana mid kastoo aad tidhaahdaba masaajidii ama dheh, ama dhulka lagu tukanaya dheh, ama xibnaha lagu sujuudaya dheh, saddexda mid kastoo aad tidhaahdo Ilaahay baa iskale. Ha caabudinina alla micigiisa axadan axad ha caabudinina. Falaa tadcuu ha u yeerinina waa dhihi kartaa, macallaahi Ilaahay micigiisa axadan axadna ha ugu yeerinina. Oo masaajidda markaad joogtaan haddii mid ku yimaado yaa Allah dheh, yaa Rabbi dheh, yaa Sheekh hebelow, yaa kadaawo, yaa fulaanow ha dhihinina. Waxyaalaha hadda waxaa jira masaajidda aan ku fiicnayn. Waxaa arkaysaa masjid dhinaca midigta ay ku taallo yaa Allah, dhinaca bidixdana ay ku taalo yaa Muxamed ku taalo sala Allahu calayhi wasalam. Marka yaadu waa xarfu nida, maxaa nabigaa loo yeeraya, yaa Allahna Allah loo yeeraya. Waxaana leeyahay masaajidda micigooda Ilaahay micigiisa axad kale ha ugu yeerinina, alla kaliya ayaa la rabaa in la baryo. Marka waxyaalaha waxa weeye u baahan in dadka laga soxo, laakiin dad badanoo waxaa jira arrintaas aan ogolaynba maaragta. Falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Waxaa jira ducaau lcibaada iyo ducaau lmas'ala, labadaasaa jira. Ducaau lcibaada waxaa weeye salaada, soomka, xajka, cibaadaadka aa hayso haddii masaajidka aad ku samaynayso, Ilaahay axad aan ahayn, Ilaahay micigiisa qof kale la caabudin. Salaada markaad tukanayso Ilaah keliya caabud, markaa qur-aanka akhrinayso Ilaah keliya caabud. Oo see salaadaada markaad tukanayso Ilaahay maana cid kale u caabudi kardha? Waa suuragal inaa Ilaah kale, inaad dad kale caabudo. Salaada markaa caabudayso ujeeddada aad tukanayso waa inaa uga jeedaa Ilaahay inaa ugu dhawaato. Laakiin qalbigaaga haddii kaa soo gasho ka waran markaa qur-aanka akhrinayso in lagu yidhaha wallahi ninkaas qiradiis waa fiicanta, dadku haa ku ammaano. Dad baa wax ka siisa marka cibaadadii, falaa tadcuu maca Allahi waa soo gelaysaa. Marka ducaau lcibaada iyo ducaau lmas'ala labadaba lama ogola. Ducaau lmas'alana waxaa weeye warwaxsi in masaajidka lagu yiraahdo oo mataqaanaa Ilaahay cidaan ahayn lagu baryo. Masaajidda hadda waa aragtay oo qabuur baaba laga soo ku dhex samaysan. Marka qabri kasta oo masaajidka ku dhex yaalla, meelaha qaarkood waxaan arki jirnay kuwa xarka ku xirxiran yihiin. Meel dheeraa laga imaanaya, qofku shiikhaan u imaanaya, shiikhaan wuxuu isleeyahay waa shiikh baraka leh oo wanaagsan. Shiikhuu si hoose heshiis ula gelhayaa, xarig buu ku xiranaya, wuxuu leeyahay shiikhow maanta aniga xariggaasaan kugu xirtay, in wax maaragtay arrintayda inaan fuliso maana xariggaasi kaa furmi maayo. Marka taasina lama rabo, wax saas oo kale ah waa shirkay noqonaysaa. Ilaahay cidaan ahayn wax in la weydiisto lama ogola. Weydiisku waa kala duwan yihin. Insaanku wax uu karo oo Ilaahay u karsiiyey iyo wuxuusan karin wey baa jira. Wixii insaanku karo waad warsan kartaa maaragta. Masalan warniyow galaas biyaa isi, lacag niyow isi. Ayadaa lafteeda su-aashaas lafteeda in culays iyo dhibaato ay ku haysa maahane lama ogola dadka inaad iska bariso. Waa aragtay dad badan oo dhaqan ka dhigtay inay dadka baryaan. Haddii xirfaddaas markuu baxdana maba ogolidba maaragta, shaqaba ma ogolid. Waa shaqo maaragta hadday furanto sahlan maaragta, oo qofku xishoodku hadduu ka tago oo wejigiisu uusan maaragtay xishoodkii ka tago, ruuxuu arka waxuu iska weydiinaya, caadi u noqonaysaa markaas kabacdi. Marka ducaa baryadaas dadka la baryahayo wixii insaanku awoodo waa jaa'is, iska bannaan tahay haddii aadan adigu waxaysan weye markaas. Laakiin haddaa waxaysato lama ogola maaragtay insaanka inaad wax weydiisato. Waxaaga Allah kuu barakeeyo way. Wixii insaanku uusan awoodin hadda asagaa u baahan. Shiikhii baa waxaa leedahay, shiikhu waxaan kaa rabaa in roob aan helnaan kaa rabnaa baa leedahay, inta masaajidkii lagu qabrigiisu u timaadid. Marka gadaal inaa u fiirisaa la rabaayo, Waagi baadiyaha uu joogay asaga cidda ma la guuri jiray mise waa ka hari jiray markii roobka la raado loo guuraayo? Hadduu asagu roobka da'san jiray, haa, waa qof awood loo roob da'san kara, laakiin ruux isagiiba roobkii markii cidda guurayso ka daba guura, see roob u weydiinaysaa maaragta? Sheikh waxaa laga yaabaa asaga isu ilma inuusan lahayn. Haddaa inta u taado, shiikhow, ilma inay siisaan kaa rabaa, oo isaga haddii ilmaha marka hore ma isagu raadsado oo helo, asagay bay ka maqan yihiin ilmihii. Insaanka marka wax uusan awood u lahayn adigana ha saarin korkiisa. Waxa insaanka Ilaahay siiyey oo awood looga dhigay weydiiso marka. Wa ana almasaajida lilaahi, masaajidda Ilaahay baa iska leh. Falaa tadcuu, ha caabudinina ama ha u yeerinina, macallaahi, Ilaahay la jirkiisa, axadan, axad ha ugu yeerinina. In qof keliya loo yeero waaba gooni oo la yidhaha hebelow waxaasan kaa rabaa, ee waxaa la diidaya waxaa weeye Alla iyo hebelow inaad tiraahdo, taasaaba la diidan yahayba. Ee axadkii keliya in gooni loo barya taas waaba kasii fog tahay. Wa annahu, xaalku waxa uu yahay, lamaa qaama Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay markii uu istaagay, yadcuuhu, asagoo Ilaahay baryaaya ama Ilaahay u tukanaya, kaaduu, waxay u dhowaadeen jinnigii, yakuunuuna, inay ahaadaan, calayhi, cala ijtimaacihi, nebiga la kulmidiisa, libadan, inay ahaadaan kuwo iskorkorsan. Oo markii la yidhi soo raadiye caalamku wax isbeddeloo ka dhacay oo nebigoo salaad tukanaya ay u yimaadeen, waadiga la yidhaha waadulbadni ay u yimaadeen oo ay dhegaysteen salaaddii subxiga, marka ay nebiga dhegaysanayeen midba mid wuxuu inuu uga dhowaado isku dayayay, ila waa rumeeyeen dadkaasi. Marka markay soo dhowaadeen waxaad mooddaa wax iskor saarsaaran oo kale. Libadka waxaa la yidhaahdaa faraska timihiisa, oo aragtay marna dhinac u leexdaa, marna dhinac u leexdaa. Marka timahaas isdul saaran sideedoo kale bay ayaguna isku dhadhawaayeen, oo mid walba wuxuu lahaa nebigu u dhowow maaragtay. Oo dad waxay ahaayeen u baahan, jinni waxay ahaayeen u baahan inay hanuunaan, waana hanuuneen maaragtay jinnigaas. Wa annahu, xaalku wuxuu ahaa, lamaa qaama Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa markuu istaagay, yadcuuhu, asagoo Ilaahay caabudahaya, kaaduu, waxay u dhowaadeen, yakuunuuna, inay ahaadaan, libada, kuwo iskorkorsan, calayhi, cala ijtimaacihi, nebiga la kulmidiisa. Nabigu markay la kulmahayeen waxay u dhowaadeen si inay iskorkoraan maaragta. Oo waa adiga oo waa aragtay dadku haddii wax meel dan laga leeyahay oo ruux meel ka hadlaya u timaadaan, waa aragtay dadku inta isku soo dhowaadaan in ruux walba ruuxa kale inuu uga sikado uu rabo oo qofka warka sheegaya loo dhowaado. Marka saas oo kale ahay. Qul, waxaa u tiraahdaa baa la yidhi Nebi Maxamedow, qaala qira'ayna way jidhaan, innamaa, in kale maahane, adcuu Rabbii, anugu Rabbigay baan caabudayaa. Nimankii oo mushrikiinta ahaa oo maaragtay diidanaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama oo ilaahyaalka kala watay, waxaa ku tiraahdaa anugu Alla kaliyaan caabudaya. Ayaguna maxay lahaayeen? Ilaahyaal badan. Kacbada kaliya waxaa yaalla ilay 360 sano baa taagan. Marka markii la yidhi halkan hal ilaah hala caabudo, waxay yidhaahdeen oo 360 danahanagii soo aruurin waaye, 360 sanan baa danahayga aruurin waaye, marka hal ilaah keliya miyaa suuragal see u tahay? Marka waxaad tidhaahdaa inamaa, in kala maahane, adcuu Rabbi, anuu Rabbigay baan caabudaya, asagaa igu filan weye macnaha. Walaa ushriku bihi axadan, axadna la wadaajin maayo. Ama quldhe ama qaale dheh. Qulshaas laba sheikh baa akhrisa, Caasim iyo Xamse labadaas. Inta kalena waxay akhriyeen qaala. Qul, waxaad tiraa Nebi Maxamedow, innii anigu laa amliku, ma hananayo, lakum adinka dararan, dhib, walaa rashadan, hanuunna idiin hanan maayo. Oo nebiga ayay waxay damceen xeer hoosaad inay la galaan. Waxay yidhaahdeen heshiina Maxamedow, waxaan ku heshiinaynaa aan wax isla qabanno maaragtay, adiga wixii awood aa u leedahay oo wax qaban karta nala qabo, ilaahyaalkayga aan maaragtay marmarka qaarkood nala caabudo, adiguna kaagaan kula caabudaynaa. Marka nebigu marka wuxuu yidhi anigu waxaan idiin samayn karaa ma jira.
Qul waxaa ku tiraahdaa innii anigu laa amliku ma hananayo lakum adinka daran dhib ma hananayo walaa nafcan baa u qadaran meesha ayadaa dad u aad moogta inaan idin faco ama dhib idiin keeno ma awood uma lihi, maxaa yeelay Ilaahay baa iskale. Walaa rashadan waxaa ayadana did waa ka hor imaanaya, walaa dalaalan walaa rashadan, baadina anigu axad uma awoodo, hanuunna uma awoodo. Macnaha saas wey, aniga gaarsiin keliya aan ahay sida noo imaan doonta, laakiin qofka inta soo wado hanuunka qalbigiisa kuma shubi karo. Wax dhiba anigu axadka ma gaarsiin karo, wax nafcina ma gaarsiin karo. Ilaahay baa arrintaas shaqo ku leh. Haddii sheikhu uu ku yidhaahdo ka waran aniga dhibka anigu haddii aan laga amar qaadan dhib baan keeni karaa, waa sheikha alam tara dhaafa yidhahdeen. Markaas oo kale waxa uu qaban karo asaga lama arko, arrinta Ilaahay baa iskale. Ruuxa haddii la dulmiyo dadku kala mid yahay, sheikh iyo sheikh la'aan male. Haddii qof aad dulmiso Ilaahay inuu ducadiisa aqbalo waa laga yaabaa, sheikh iyo sheikh la'aan midna male, taasi waa arrin gooniya. Qofka Ilaahay ka cabsado unbaa khatarta ay tahay arrintiisu inaad iska ilaaliso, laakiin qofka in la dulmiyaba lama ogolaba. Adiga adoon qofna dulmin adduunkan isku day inaad aayar uga dareerto, laakiin hadday dhacdo inaad mar walbaba dadka isaga tumato dhib badanaa kuu imaanaya hadhow. Qul waxaad tiraahdaa innii anigu laa amliku ma hananayo lakum adinka daran dhib idiin hanan maayo, walaa nafcanna ugu dar, walaa rashadan walaa dalaalan hanuunna idiin hanan maayo, baadi idiin hanan maayo oo qof ma baadiyin kara aniga, walaa rashadan hanuuninna ma awoodo anigu. Bal inaan anigu qof dhib iyo dur inaan gaarsiiyo ama baadi iyo hanuun inaan gaarsiiyo iska badaayo, aniga arrintaydu anaanba wax isku awoodin. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow innii anigu lan yujiiranii iga korin maayo min Allaahi Ilaahay xaggiisa axadun axadna iga korin maayo. Axad Ilaahay haddii uu dhib ila damco iga korin karaa ma jiro. Haddii hadda qof uu yidhaahdo Nebi Maxamed cidna waxuma qaban karaa, dadkoo dhanaa kugu kacay, waa lagugu xanaaqay, war ma nebigaa saas leedahay? Asagii baa wuxuu leeyahay axad aniga iga korin kara dhib lama arkaba. Dhibka axadka koriyaa waayo waa Allah wey. Wain yamsaska allaahu bidurin, haddii Ilaahay dhib kugu taabto, falaa kaashifa lahu ilaa huwa, cid kaa faydi karaa ma jirto. Wain yuridka bikhayr falaa radda miya, wain yuridka bikhayr falaa raadda lifadli, wax celiye fadligiisa lama arko. Qofku inuu iimaankiisa intaa ku qabsadaa u fiican. Haddii hadda dhib uu kugu dhacayo waa wax Ilaahay soo qadaray, dhinac kaa mari maayo. Markuu yimaado inaad tiraahdo Ilaahu ii fududee maaragta imtixaankaas, iyo inaad argagaxda lama rabo, argagax ma la rabo. Wax Ilaahay qadaray hadday yimaadeen, Ilaahu ii fududay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markii masiiba dhacay saasaa la yidhahdo, walow faynuus kaa dintaba ha noqoto dhibku midkii ka weyn iska badaaba. Haddii caloosha lagaaga dhago, haddii madaxa lagaa jabiyo, haddaad haadaan ka dhacdo, haddii dhabarku kaa jabo, intaasoo kale waa waray iyo ba'ya inaad tiraa maha, waa inaad tiraahdo maaragta innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibadaas ajara keenaysa. Walan ajida ma helahayo min duunihi alla ka soke multaxadan malja'a, meel la magangala ma helahayo. Alla wax ka sokeeya oo Alle haddii dhib uu keeno dhibkaas aan ka magan galaa ma jiro. Malja meel la magan galaa la yidhaha multaxad. Waxay kaloo ku fasiraan multaxad meel looga iisho. Oo fiiri hadda haddii lagu yidhaahdo dariiqa waa lagu taagan yahay, dhib badanaa taagan dariiqaas ogow lagu yidhaahdo, mid kalea la rogmanaysa, inta ka leexataa mid kala qaadaysa. Laakiin Ilaahay waddo aa uga leexan karta lama arko, waddo walba asagaa og. Walan ajida ma helaysid min duuni alla ka sokadiisu multaxada malja, meel aa magan gasho ma helaysid. Walan ajida asagaa dhahaya Nabigu sal Allahu alayh wasalam, walan ajida ma helayo min duunihi alla ka sokeeyo multaxada meel la magan galo ma helayo, ilaa balaaqan min Allahi wa risaalaatihi. Iladaas waxay istisna u tahay, soo lama usan dhihin Nebigu wax aan hanan kara lama arko, innii laa amliku, soo ma usan dhihin wax uu hanan karaa lagu sheegaya.
Ilaa balaaqan min Allahi, gaarsiin oo Alla xaggiis ka ahaatay. Anuu diintaan dadka u sheegi karaa kaliya waa diintaasaan aniga dadka u sheegi kara, gaarsiin aan wax gaarsiiyo iyo wa risaalaatihi, gaarsiintiisi, risaaladii aniga la iisoo dhibiyey inaan dadka gaarsiiyo, intaasaan anigu awooda, wax kale ma awoodo. Ilaa balaaqan, gaarsiin oo min Allaahi, Ilaahay xaggiis ka ahaatay, iyo wa risaalaatihi, risaalaadkiisa, macnaha diintiisii iyo sharaa'icdiisii inaan dadka gaarsiiyo, intaasaan anigu awooda. Shaqada marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu dadka dhib u keeno maaha, inuu dhib ka qaado maaha, waa inuu diinta dadka gaarsiiyo. Macnaha intaasuu awoodaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Intii marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu dadka soo gaarsiiyey, qaybina dadkii waa qaadatay, qaybina waa ka soo horjeesatay. Qaybtii caasisay baa marka lagu sheegaya: waman yacsi llaaha, qofkii Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisina caasiya, wixii diintu sheegayso xagga ka mara, fa ina lahu, waxaa midkaas u sugnaaday, naara jahannama, jahannamo naartiisa buu leeyahay, naarta jahannamo la yidhahdo buu leeyahay. Haddana jahannama buu leeyahay, waxaa ka sii daran khaalidiina fiiha abadan, khaalidiina fiiha, wuu ku waaraya abadan, weligeed. Saddex arrimood oo midba mid ka darantaha la isku daba dhigay dadka Ilaahay rasuulkiisa caasiya. Horta waxaa la naara jahannamay leeyihin, waa masiibo weyn oo qofku mid wax ku dhici lahaa ka weyn aysan jirinin. Haddana waxaa la khaalidiina fiiha, wuu ku waaraya, abadina waa kasii daran tahay, maaragtay, weligeed marna ka bixi maayo qofkaas. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwii sidaas la yidhi Ilaahay inuusan naga mid yeelin. Waman yacsi llaha warasuulahu, cisyaankaasi ummadda muuminiinta hadda waa dambaabaysa, dembi wuu ka dhacaya. Macnaha qofku hadduu dembi galo, hadduu dembiga ka toobad keeno, inuu ahlu janno yahay waa axaadiista iyo Qur-aanka iyo kulli waa sheegayaan oo dunuubta ka noqdo. Macnuhu ma aha sida Muctasiladu ay qabaan, qofku hadduu Ilaahay caasiyo iyo rasuulkiis mar hadduu caasiyo, khaalidiina fiiha, naartuu ku waaraya, saasay aaminsan yihiin. Ma aha saas. Qofku haddii uu dambaabo, dadku wuu dambaabaya. Markaad dambowdo, haddaad Ilaahay dembigiisa uga noqoto, Ilaahay wuu kuu dhaafayaa. Maaragta, qofku dembi aan la dhaafin oo aan shirki ahayn lama arko, inta kale waa la dhaafa. Maaragta, Ilaahay weydiisato, shirkiguna wuxuu kaaga baahanya inaad ka noqoto keliya. Xataa idaa ra'w maa yuucaduun, xataana qaaye waxay u tahay mar kasta oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu wuxuu sheego nimankaas oo uu la joogay oo mushrikuul carab ahaa, intooda badan waxay iska daa'imayeen gaalnimadooda iska joogayeen. Marka waxaa la yidhi waxay iska daa'imeen gaalnimadoodii xataa idaa ra'ow, intay ka arkaan, maa yuucaduuna, wixii loo yaboohayay, wixii cadaab iyo shiddo oo loo yaboohayay, ilaa ay ka arkaan gaalnimadoodaas iska dhex joogeen maaragta. Oo macnaha kuwa ayaga ka mid ah, ayaga oo Nebiga ka soo horjeeda, waa kuwii dagaalkii Badar la galay, wixii loo yaboohayay la kulmeenoo adduunyadiina cadaab bay la kulmeenoo waa lagu ciqaabay, aakhirana naartii bay la gelayaan. Waxay dhihi jireen marka adduunyada markay joogeen, Maxamed waxa la socdaa waa dad yar oo koox, annagu ummad fara badanaa nahay, awood badan baan leenahay, wax walba annagaa qaban karna. Asagu muxuu yahay? Dad oo masaakiino oo meelaha iska marmarayo wataa, waxba meesha kuma hayo. Markaasaa waxaa la leeyahay fasayaclamuuna, way ogaan doonaan, man adcaafu, midka taagta daran, midka taagdarashada badan, naasiran, xagga gargaarka, midka awooddiisu ay daciifka tahay way ogaan doonaan, oo wa aqalu, yaraan badan, cadadan, xagga tiradana yaraan badan. Ayagu waxay ku faani jireen inay dad fara badan yihiin, waxay kaloo ku faani jireen inay awood leeyihiin maaragta. Awooddooda hadda marmarka qaarkood waxay ku xisaabtami jireen awoodda oo markaas oo xoogga oo adduunyada ay joogaan. Waa sidii ninkii aan soo marnay oo kale, Abul Ashad ah, oo la yidhi markii uu ku fadhiisto haragga looda uu ku fadhiisto, wuxuu dhihi jiray: isku daya Inta kulligood isku timaadaan haraggaas inaa iga qaadaan oo xagga iga dhigtaan keena. Markaas intay isugu yimaadeen waxaa la yidhi oo haragga geesaha la qabto, xoog intuu ka qabo haragga qaybo mar go'aysaan, xoog intuu ka qabo. Ninkii sidaasaa marka nin muruq haysta uu ahaa, wuxuu yidhi Maxamed wuxuu sheegay naarta jahannama 19 malag inay korkooda fadhiyaan oo dadka naarta ku gurahayaan. Laba iga qaabil, 17-ka kalena aniga ii daaya maaragtay. Ilaa ninkii xoogga badnaayo waxaan ahaa maaragtay dadka dhinac marin jireen. Marka waa adduunyada, aakhiradana waxay islahaayeen inay yihiin dadka ugu awoodda badan oo berri ayagu adduun iyo aakhiraba ay maaragtay noqon doonaan sidaas. Marka waxaa la yidhi fasayaclamuuna, way ogaan doonaan, man adcafu, midka taagta daran, naasiran, xagga gargaarka, oo wa aqalu, yaraan badan, cadadan, xagga cadadana, oo dadkan mu'miniinta haba yaraadeene malaa'igta keliya oo la safar oo junuudda Ilaahay baa fara badan oon yarayn. Waxyaalo marka ay weydiin jireen baa nebiga looga jawaabaya oo la leeyahay Nebi Maxamedow saas dheh. Nebiga markay u yimaadeen waxay dhihi jireen waxaas iyo waxaas ka warran, iskama jawaabi jirin marka ilaa uu waxay u yimaado. Waxyaalaha ay weydiin jireen waxaa ka mid ah goormay horta qiyaamadu ahaanaysaa, waa waqti ma waxa aad sheegayso oo noo yaboohayso, balaayada aad sheegayso leeda ciqaab iyo naar baa imaanaya, waa goorma goorta imaanaysa? Nebigu marka shaqadaas shaqadiisi maahana moogta, isagu dadka inuu diinta gaarsiiyey ahayd, laakiin inuu qiyaamo ka warramo yidhaahdo qiyaamo maalin heblay ahaanaysaa shaqo uu leeyahay maaha. Qul waxaad tiraa Nebi Maxamedow, in adrii, ma ogi anigu, intaas macnaa maa wey, in adrii ma ogi, aqariibun inuu dhow yahay, maa tuucaduuna, waxa laydin yaboohayo, cadaabka iyo balaayada idinku soo socota inuu dhow yahay aniga war uma hayo, am amase yajcalu inuu yeelahayo lahu cadaabkii Rabbii Rabbigay amada waqti dheer inuu yeelahayo war uma hayo. Waxaa laydin yaboohayo ciqaab ah inuu berrihiisaa dambe iyo waqtiga ku xigo inuu noqon doono iyo inuu waqti dheer noqon doono aniga warna uma hayo. Waa shaqo Ilaahay leeyahay maaragta. Markaas markii loo sheegay arrimaha Ilaahay goonida leeyahay baa haddana lasii tafsiilinaya, lasii caddaynaya shaqadan inuu shaqo Rabbi inay tahay baa loo sii baraya. Caalimul ghaybi, Ilaahay waa kii qeybka og. Caalamu shahaada iyo caalamul ghayb baa jira. Caalamu shahaada waxaa la yidhahdaa waxaan muuqaalkan dadkan meesha ku fadhiyo o dhan aa la yidhahdaa, iyo waxaan aan ujeedo o dhan waa wax loo jeeda. Caalamul ghaybna waa wax qarsoon waaye, in maaragtay ummaddaani markay dhimato la soo saari doono, in qof walba abaalmarintiisa uu heli doono, in qayb janno loo diri doono, qayb in naar loo diri doono. Waa wax qayb oo annaga Qur-aanku noo sheegay maahana annaga aan ujeedno maaha. Marka waxyaalaha qaybka, qaybku mana ahan keliya inta aakhirada kaliya. Hadda laamigan wixii ka shay waxaa waaye sartaan wixii ka shay miyaad ujeedaa adigu? Haddaadan qalab helin uma jeedid. Qaybku weeye wax ujeeda maaha. Caalimul ghaybi, waxyaalaha cilan ee aan muuqan Allihii ku cilmilo waya Alle. Falaa yudhiru, ma daalacsiiyo oo ma tusiyo, calaa qaybihi, waxyaalaha cilan, axadan, axadna ma ogeysiiyo. Dhinaca waa la wada mariyay wixii dhammaan. Waxyaalaha qaybkaa axad Ilaahay uu ogeysiiyaa ma jiro. Waxaa laga soo reebaya ilaa man ruux maahane irtadaa, ilaa man irtadaa, qofkii Ilaahay uu ka raali noqday maahane, oo min rasuulin ah. Qof Ilaahay ka raali noqday oo rasuula maahane, qof kale wax qaybi war uma hayo. Marka maxaa meeshaas lagaa tusiyey? Hadduu ku yidhaahdo qof berri waxaasaa dhacaya, berri hadda waa qeyb, waxa imaan doona Ilaah baa og, ha iska rumayn. Caalimul qeyb wey, Ilaahay baa og maaragta. Hadduu qofku yidhaahdo ani awliya Alloo khataraan ahay, meel kastoo aan joogo waa ujeedaa waxa maaragtay muuqda iyo kulli waa ujeedaa. Waxaa jiray kitaab ay ku taallay, muriidkaygu hadduu sharqi iyo qarbi hadduu joogo oo uu ii yeero, isla markiiba waa maqlaya, waa ajiibaya. Sheekh Cabdiqaadir baa ila leeyahay. Sheekh Cabdiqaadirku marka sheekh fiicanoo wuxuu ahaa wanaagsan, laakiin warkaasi waa Hadduu sharqi iyo qarbigu wax joogo dhan uu og yahay, muriidkiisa uu og yahay, hadda sifadii aawo Ilaahay uu lahaa? Ilaahay sifada uu leeyahay waxaa weeye in wax walba og yahay. Wax walba oga waa isaga, cid laba looga dhigay lama arko, isaga un baa maaragta. Waa kii ninkii saxaabiga ah, nin saxaabiga ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam soo booqday. Markuu u yimid, wuxuu yimid asagii oo maryihii lagu duduubay oo maaragtay waxaysmay oo dhintay. Marka islaan la joogtaa waxay tiri, waa naxariistii Ilaahay baa maaragtay baa dushaada ahaatay, Ilaahayna wuu ku karaameeyey, bay tiri. Nin ay khayr ku taqiinay uu ahaatay, saxaabi oo wanaagsan oo fiican. Naxariistii Ilaahay ayaa korkaaga ahaatay, Ilaahayna wuu ku karaameeyey. Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi, maxaa ku ogeysiiyey in Ilaahay karaameeyey? Anigaan wuxuu yidhi, ii jeedid waxa aan mudan doono war uma hayo, naftaydaana war u hayn waxaan beri aan berri mudan doono. Marka adiga yaa kuu sheegay axadkaan axad fiican ha ahaado in waxa uu berri Ilaahay karaamayn doono madaa war u hayo? Marka meeshaas meeshii Nebi Maxamed uu yidhi aniga waxa laygu samayn doono aniga war uma hayo, maxaa u malaynaysaa marka dad kale? Ya dad kale xaggee marayaan marka? Weligaa marka qof haddii aa aragto wanaag aa ku taqiinay, qofkaas khayr baan ku aqiinay, khayr baana u rajaynaya, magarata. Markii sidaas uu yidhi Nebigu sal Allahu calayhi wasalam, Umulcala la dhihi jiray gabadhaas waxay tiri, maanta wixii ka dambeeya qofna taskiyeyn maayo, ma dhahayo qofkaas 100% waa fiican yahay, saas weeye ma dhahayo maanta wixii ka dambeeya. Maxaa marka lagaa rabaa? Qofka wanaagsan hadduu dhinto, wallahi ninkaas khayr baan u rajaynaya, intaas ka dhig una ducee, ma garata. Ammaan hadda wax keliya wax tari maysa, wax wax taraya waa inaa u ducayso way, ducadaasaa lagaa rabaa. Marka Ilaahay inuu caalimulgeyb yahay aayaad badanaa tusinaya. Wa cindahu mafaatixu lgeybi laa yaclamuhaa ilaa hu. Ilaahay waxaa maaragtay agtiisa ahaaday qeybka furayaalkiisa, laa yaclamuhaa illaa hu, isaga maahana cid kale ma oga. Aayad kale waxay qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Samaawaadka iyo ardada axad og waxa ku jira lama arko Ilaah maahane. Wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun, warna uma hayaan waqtiga dal soo bixin doona dadku. Nebiga sal Allahu calayhi wasalam aayad Qur'aan ah oo uu akrinaya waxay ahayd, walow kuntu aclamu alghayba, haddii aan ahay mid qeybka og, lastakhartu min alkhayr, khayrkaan badsan lahaa maaragta, wamaa masaniya suu, xumaana ima asiibteenba. Haddii aan ogahay og tahay in meeshaas dhib kaaga imaanayo, waa ka wareegaysa. Waxa soo socda haddaa la socoto xaggaa iska marinaysaa wax walba, laakiin haddaada waxba ogeyn maxaa qaban kartaa? Nebi Maxamed marka hadduu saas leeyahay, maxaa u malaynaysaa ruux marka qeyb ogi ma jiro ilaa rasusha oo Ilaahay ogeysiiyey maahan. Waxaan la diidi karin oo jira waxa la yidhaahdo ilhaam, oo dadkii hore oo wanaagsanaa waxyaalo lagu ilhaamiyaa jiray. Waxaa kaloo jira ru'ya saalixa, wax wanaagsan Ilaahay inuu maaragta ku tusiyo, oo ru'yada saalixa maaragtay wixii wanaag ah oo aragtay Ilaahay oo ku tusiyo, waa wax macquula jira aan la dafiri karin maaragtay. Waxyaalo marka waxaa jira ay dadka u sheeg sheegaan oo maaragtay badankooda aan lahayn wax la taabta lahayn maaragtay. Waxaa weeye ruuxii Ilaahay haddii uu ru'yo saalixa wax ku tusiyo waa wax macquula, ama Ilaahay qalbigiisa wax ku ilhaamiyo, wixiis uu ku ilhaamiyo hadhow arka maaragtay, waa wax macquula maaragtay. Fa innahu alle yasluku wuu dirhayaa min bayni yadayhi, rususha hortiisa, rasuulka hortiisuu dirayaa, iyo wa min khalfihi, gadaalkiisa, rasadan waardiyuu dirayaa. Oo fiiri, hadduu Ilaahay rasuul uu diro, rasuulka uu diro, Ilaahay wuxuu u samaynayay malaa'ig waardiyeysa.
Hadda haddii qof madaxweyne laga dhigo, bal asaga iska badaaya, gurigiisa isla markiiba askar la geenaya. Isaga marka intee waardiyeelaya u malaynaysa? Marka haddii rasuul Allah subxaanahu wa tacaala uu diro oo waxyigii uu uga raali noqdo isaga uu diro, rasuulkaas Ilaahay waardiyu u samaynaya. Waardiyahaasna waardiye muuqda ma aha, ma garat, waa waardiye qarsoon. Xadiiska waa garanaysaa, Nebigu sala Allahu calayh wasalam isagoo oo ayaga oo socda oo inta daalay, duhurkii markay tahay la kululaaday, saxaabadii qofba meel uu ku dhacay oo geed weyn maaragtay hoostiis uu Nebigu iska tegay keligiis asagu, ayaguna saxaabadii qofba meel uu iska aaday. Seeftiisii uu Nebigu wuxuu suray geedka korkiisa surtay. Gaaladii marka raadinaysay mid ka mid a ayaa isagoo iska socda wuxuu ka hor yimi, wuxuu ka kor yimi Nebigoo iska jiifa iyo seeftiisii oo kor saaran. Asaga hadda inuu waardiye leeyahay war uma hayo. Markaasuu intuu ku soo dhawaaday wuxuu is yidhi, "Allel maanta fursad baa heshay, ka faa'iidaysa fursadii." Seeftii uu intuu ku soo dhawaado galka ka jiitay. Markuu galka ka bixiyuu Nebigu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Yaa iga kaa celinayuu?" Yidhi. Markaasuu yidhi, "Allah, Ilahay baa iga kaa celinaya." Si Ilaahay iga kaa celiyo, seeftii waa ka fadhintayba ninkii. Nebigu seefta uu qabsaday, isagii seefta lada ka saaray. Markaasuu wuxuu yidhi, "Yaa iga kaa celinaya?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Ruux seef qaafta midka ugu fiican noqon, Maxamedow." Ilaa isagu Ilaah ma yaqaana horta. Ruux seef qaata ruuxa ugu fiican noqon waa ruux iska cafiya ruuxa maaragta. Marka rusushu marka inay waardiyadaasoo kuma cadda maaragta. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waardiye joogtaha oo geesaha ka fadhiya ma uusan lahayn. Marmarka qaarkood hadda markuu dagaalka galo, dhiig baaba maaragtay ka imaanaya inta dagaalkii gala. Meeshaana sii fadhiisanaya, horta dagaal adigu ii gala ma dhihi jirin Nabigu sala Allahu alayh wasalam, isagaaba hoggaanka haysta. Marka fa innahu ale yasluku wuu dirayay min bayni yadayhi, rasuulka hortiisa, iyo wa min khalfihi, gadaalkiisa, rasadan, waardiyu diray. Macnaa waardiye oo malaa'igaha waardiyanaya. Liyaclama, marka hadalkaasi faacilka marna Allah laga dhigaa, marna rasuulka laga dhigaa, laba tafsiiroo jirta wey, laakiin midka kuu sahlan baan kuu sheegaya. Nebiga waan u khabarnay arrintan, annagaa u sheegnay, liyaclama inuu ogaado, an qad ablaguu inay gaarsiiyeen, risaalaati rabbihim, Rabbigood kutubtoodii iyo sharaa'icdoodii inay gaarsiiyeen rusushu. Sidaasaa Nebiga loo ogeysiiyey. Waxaa Nebiga loo sheegay inuu ogaado inay rusushii gaarsiiyeen wixii lala soo diray. Liyaclama inuu ogaado baan u sheegnay arrintaas, an qad ablaguu inay gaarsiiyeen rusushii, risaalaati rabbihim, Rabbigood kutubtii Rabbi uu lahaa oo ayaga lala soo diray inay gaarsiiyeen, saasuu Nebiga u sheegay. Wa axaada, Alla wuu koobay, bimaa ladayhim, rususha waxa agtooda ahaaday, wax kasta oo rususha agtooda ahaa. Ama waxaa la yidhaha wa axaada bimaa ladayhim, makhluuqa wixii agtiisa ahaaday Ilaahay wuu koobay, wax walba Ilahay wuu ogyahay. Wa axsaana, wuuna koobay, kulla shayin, shay kulligiis, cadadan, tiro ayuu ku koobay. Meer baan marinaya carabka iska jira. Wa ana almasaajida, masaajidda ama meelaha lagu tukado ama xibnaha lagu tukado, mid kastoo aad tirahdo, lilahi, Ilaahay baa iskale. Falaa tadcuu, ha caabudinina, ama falaa tadcuu, ha caabudin, ha caabudinina, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, axadan, axadna ha caabudin. Nabigaa lala hadlaya, falaa tadcuu, ha caabudin baa laleeyahay, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, axadan. Laakiin qof kasta waa u taallaa hadalkaas. Wa annahu xaalku wuxuu ahaa lamaa qaama, markuu istaagay, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisu. Istaaggaasna waa markii salaadda uu tukanayay.
Oo waadigii waadu nakhli uu joogay oo Qur-aanka subaxdii ku tujinayo jinnigu yimid wey. Yadcuuhu, asagoo Alla caabudaya. Kaaduu, waxay u dhowaadeen jinnigu, yakuunuuna, inay ahaadaan, libadan, kuwa isdul saarsaaran, calayhi, cala ijtimaaci, nebiga la kulankiisa. Qul, waxaa tiraa Nebi Maxamedow, inamaa, in kale maana, adcuu rabbi, anuu Rabbigay baan caabudayaa, walaa ushriku bihi axadan, axadna la wadaajin maayo. Saas ku dhig. Qof kastana waa laga rabaa inuu Rabbi caabudo, uusan la wadaajin cid kale la wadaajin. Shirkiguna waa tii layidhi, ogaan la-aanta markii la miithaalinayo culamada waxay ku miithaaliyaan dhagax sisib ah quraanjo maraysa shanqarteed miyaa maqli kartaa? Waa maya. Shirkigu sidaasoo kale kugu soo dhuuman karaa haddaadan aqoonin. Hadda waxaaba laga yaabaa ina maaragtay qofku markay u taagan yahay Alla iyo awliya Allah, shirki xaggee ka jiraa? Marka shirkinimadu macnaha waxa weye wax Ilaahay lahaa in qof kale aa wax ka siiso, saas waa shirkinimadu. Ilaahayna wuxuu leeyahay anigu uma baahni in wax layla wadaajiyo, uma baahna anigu. Qul, waxaa tiraa Nebi Maxamedow, innii anigu laa amliku, ma hananayo, lakum adinka daran, dhib, walaa rashadan, hanuunna ma hananayo. Hadduu Nebi Maxamed marka leeyahay war wax dhiba iyo wax nafciya iyo wax baadiya iyo wax hanuunina anigu maba awoodo hadduu leeyahay, cidda kaleo marka adiga aa wax weydiisanaysaa waa inay aayadda Qur-aankaa kugu filaataa rabaa. Ruuxa markaa wax weydiisanayso waa inuu nafci iyo dur leeyahay. Hadda aan iraahdo aayaddu waxay sheegaysaa in uusan qofna nebigu dhib u keeni karin, nafcina u keeni karin, ilaa Ilaahay qofku siiyo mooyaane. Waxaa leeyahay nebigu waxaa qara ninkaas, nebigu nafci male buu yidhi, ka warram, wax nafciya male buu nebigu ninkaas soo istaagay. Nebi Maxamed oo aakhriya adduun maaragtay kii aan ku liibaanayna. Hadda akhriya adduunka waxyigii una soo gaarsiiyey, haa, waa ku liibaanaynaa, waa wax jira, laakiin shaqada kala aqoonso, midna Ilaahay baa iskale, midna rusushaa iskale. Rususha shaqada ay leedahay waa inay wax soo gaarsiiyaan, laakiin wax dhibidda iyo wax anficidda iyo xanuuninta iyo wax baadiyeynta Ilaahay baa iskale. Qul, waxaa tiraa Nebi Maxamedow, innii anigu lan yujiiranii, iga korin maayo, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, axadun, axad iga korinaya ma jiro. Axad haddii Ilaahay dhib uu ila doono iga korin karaa ma jiro. Ilaahay baaba hadda masiibo qofkii usoo qadaray, haye, masiibadaas yaa ka qaadi karaa? Axad ka qaadi karaa ma jiro. Allah cidaan ahayn ka qaadi karaa ma jiro. Walan ajida, ma helahayo, min duunihi, Alla ka sokona, multaxadan, meel la magan gala ma helahayo. Cid la magan geli karo oo la dhihi karo war maanta iga bixi, ilaa balaaqan, oo aan hananhayo maana. Soo waxba ma hananhayo muusan dhihin nebigu. Waxyaalaha uu hanan karo oo wax ka qaban kara waxaa weeye waa gaarsiin min Allahi, Ilaahay xaggiisa, inuu noqdo ergey noqdo warkii Ilaahay uu makhluuqaadka usoo gudbiyo, iyo wa risaalaatihi, kutubtiisa inuu soo gaarsiiye maahane wax kale Alla ma awoodo, nebigu ma awoodo. Waman yacsi llaha, qofkii Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya. Caasinimadu waxaa weeye wax Ilaahay reebaa samaysa, wax rasuulkii uu dadka ka reebaa samaysa. Fa ina lahu, axadkaas waxaa u sugnaaday, naara jahannama, naarta jahannama la yihahdo leeyahay. Hadduuse aqoon qofku ka waran wax Ilaahay lagu caasiya wax kale ama uusan kala jeclayn, waa isla mid labadu. Maxaa yeelay hadda xilligan la joogo cudurdaar qofka loo cudurdaar maayo meel masaajid laga adimahayo oo masaajid ay ku taalo inaad diintaada jaahil ka tahay ma lagaa yeelayo. Laakiin dadka waxaa ka dhaadhacay inay iska sii noolaanayaan. Qaar baa haysta oo bis inta dhalinyarada iyagu waxaa weeye mar waagi dhaatuqoobaan bay salaada iyo cibaadaadka kusoo noqon doonaan. In badanna biqayri cilmin bay iska cibaadaysanayaan, marka taasina waa dhib badan tahay. Marka cisyaanka waxaa uga nabadgeli karnaa horta Ilaahay inuu ku hanuuniyo, waxa caasinimada aada barato oo Allah lagu caasiyo ama rasuulkiisa lagu caasiyo. Qofkii marka intaas laga helo, fa ina lahu, waxaa u sugnaaday, naara jahannama, jahannama naartiisa ayuu leeyahay kaas, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan abadan, weligood.
Gaalnimadii kama aysan zuulin baa usoo qadaranaysaa hadal ah, xataa idaa ra'ow, intay ka arkaan, maa yuucaduuna, wixii loo yaboohayo. Oo dadka mujrimiinta ama gaalada ah waa iska joogaan, iska joogaan, iska joogaan. Maanta ugu dambaysa markay iska dhintaan waxay arkayaan wixii Ilaahay uu ugu talagalay ayay arkayaan. Markaasna hadda maxaa weeye, wuu iska calacalahayaa, wuxuu leeyahay haddaan ciid iska noqon lahaa ama xayawaan oo kale aan noqon lahaa, maanta ciqaab iyo dhibba iguma yimaada, saasuu leeyahay. War ay marka adduunyada markay joogeen dhihi jireen baa laga jawaabaya oo ahaa annaga ugu xoog badan dhulka marka la joogo, aakhirana sidoo kalea noqonayna, cadadna annaga wax naga badan ma jiraan. Fasayaclamuuna, way ogaan doonaan, man adcafu, midka taag daran, naasira, gargaaridda, midka gargaarka ku taag daran waa ogaan doonaan, oo wa aqalu, yaraan badan, cadadan, xagga tiradan. Qul waxaad tiraa Nebi Maxamedow, in adri, anugu war uma hayo, aqariibun inuu dhow yahay, maa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayo. Goormaa ciqaabkii naarta aa sheegaysaa imaanaysaa, saasay dhihi jireen. Markaasaa la leeyahay anugu war uma hayo waxa laydiin yaboohayo. Amase yajcalu lahu rabbii, rabbigay inuu ka yeelaya, amadan, waqti dheer inuu ka dhigahayo, war uma hayo. Oo maalan qiyaamada xilliga ay dhacayso waa wax Ilaahay gooni leeyahay, Ilaahay cidaan ahayn oo og lama arko. Haddii naloo sheegi lahaa, la dhihi lahaa maalin heblaa la dhimanaya, walwal ma ka dhargi lahayn. Qafladeedaasaan isaga jirnaa, isaga jirnaa, saan u joognaa, mid naga mida soo kala jabinaya meeshaasaa uu ku rawaxaya. Marka markii la yidhaha ninkii aad taqiino hebel ahaa waa dhintay, ma dhintay, Allahu akbar aa leeda markaa ugu badato, waayo ninkii hebel ahaa waa dhintay. Cabaar markaa joogto shaqadaada iska qabsanaysa. Markaas dadku soo uma eka xoolaha baadiyaha dadka joogi jiraa yaqaaniin, ari uu bahal u yimid oo weeraray oo neef uga dhigay, loogiisi libax ku dhigay baa aragteen. Hal mid markuu uga dhigo orado cabaar dareerto, meesheeda iska dhawanaysaa, shaqadeeda iska qabsanaysa. Marka dadku soo saa uma eka maaragta, saasaa u ekaa markaa fiirisay, alla ninkii hebelaa ma dhinta, haa bas waay. Cabaar markii la joogo shaqadaada hore ka qabsanaysa. Laakiin maxaa la rabaa? In welwelku kugu taagan yahay. Hadba rumaynta aad rumaysan tahay intay leeg tahay buu welwelkaagu ahaanaya. Haddii welwelkaagu rumayntaadu ay badan tahay, mar walba waxaad is leedahay war waktigaaga inuu dhow yahaa laga yaabaayo, is aruuri maaragta, taasaa laga yaaba inaad is tiraahdo. Qul waxaad tiraa Nebi Maxamedow, in adri, anigu ma ogi, aqariibun inuu dhow yahay, maa tuucaduuna, waxa laydin yaboohayo, amase yajcalu lahu, inuu yeelahayo shayga laydin yaboohayaa, rabbii, rabbigay, amada, waqti dheer inuu ka dhigayo, war uma hayo. Caalimu lgaybi, waxa cilan Ilaahay isagaa ku cilmile. Falaa yudhiru, ma daalacsiiyo ama ma tusiyo, calaa gaybihi, qaybkiisa, axadan, axadna ma tusiyo, axadna ma tusiyo. Waa laga soo reebay ilaa man ruux maahane irtadaa, uu ka raali noqday Alle, oo min rasuulin ah. Ilaa man irtadaa, midkuu ka raali noqday oo min rasuulin ah baa lagu bayaanay. Laakiin dad kale ku daray hadda iyo wa awliyaa, rasuul iyo awliye kale dadaa ku daray. Laakiin maya, Qur-aan kale miyaan sheegi karnaa? Meesha Qur-aanka miyaan wax ku dari karnaa annagu? Intayadaas aan u dayno maaragta. Fa innahu Alle yasluku, wuu dirayaa, min bayni yadayhi, rasuulka hortiisa, wa min khalfihi, gadaalkiisa, rasada, waardiyuu diraya. Rasuul kastaba hortiisa waardiyaa taagan, gadaalkiisana waardiyaa taagan, cid wax u dhibi karta lama arko. Liyaclama, inuu ogaado ayaa loo sheegay nebiga, an qad ablaguu, inay gaarsiiyeen rusushii, risaalaati rabbihim, rabbigood kutubtiisi, inay kutubtii Allah inay gaarsiiyeen, saasaa nebiga la ogeysiiyey. Wa axaada, wuu koobay nebigu, bimaa ladayhim, dadka waxa ahaaday dhinacooda. Wa axsaa, Alla wuu koobay, kulla shayin, shay kulligiisna, cadadan, tiro ayuu ku koobay.
Makhluuqaadka dhan axaday u tirsan yihiin Allah laga arkaa, laakiin annaga warba uma hayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.